Weligaa qof xun hala fariisanin, habba la fariisan, halana la saaxiibin. Qiyaamaha yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila aleh, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliil. Hebel maxaan saaxiib ugu dhigtay intaad dhihi lahayd, hadda qofkaa la socohiisid ama aad la saaxiibaysid ka fiirso inuu qof weli ah oo Ilaahay ku xiran. Weligaa iyo Allaha qofkaas la saaxiib. Qiyaamaha xataa carshiga Ilaahay aa ku nasanaysa, wuu ku tawaa. Xataa hadduu asaga jannada kaaga hormaro, xataa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ilaahow, hebel waa ila socon jiray, waa ila sheekaysan jiray, ma u jeedi, aawe?" Waxaa laga yaabaa adoo naarta ku jirta sababtiisa in lagaaga soo bixiyo, laakiin qof xun maba ku tawaayo, labadiina naartaasna gelaysa. Saaxiib xun ha samaysin. Marka ayuha alikhwa, tilmaantaas ayuu leeyahay la saaxiibadiisii. Kariim weeye, qof wanaagsan weeye, dulqaadkiisiyaa badan, xilmigiisiyaa badan. Qofka marka sifaaddaas oo ku sifoowey oo weli Ilaahay naqday, waxaa wakhti dhow oo ka muuqahiisa karaamaad, waxyaaba mucjizaad, sidii salafka iyo saxaabada, Abubakar oo kale asaa ugu weyn, awliyadii Ilaahay asaa ugu weyn haddii ambiyada laga bixiyo. Mucjizaad fara badanaa nusuusta noo soo gudbisay oo asaga ehelkiisa iyo reerkiisa Ilaahay ku barakeeyey oo hadda la koobi karin. Laba nin oo saxaabada ka mid ah maqrina oo xadiidkii macruufka ahaa ee Riyaad Saalixiin ku yaaleen, ee intay salaadda cishe ka baxeen iyagoo gurigooda u sii socdo ayaa hortooda iftiin sii socday. Karaamo oo muuqatay waa maarkiisana bishaara loo soo hormariyey. Mugdiyaa jiro, salaadda cishay ka baxeen, jamaacay nabiga la dugteen, way sii socdeen, gurigooday u socdeen. Iftiin oo iyaga aysan shidanin baa hor socda. Qof walba xaafaddiisa meesha lagu laaban lahaa markii la gaaray, nin walba iftiinaa raaca. Mucjisa maahano? Karaamaa Ilaahay soo gudbiyey, ma arkaysido? Marka qof walba waxa laguu abuuray adiga cibaado waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Cibaadaa laguu abuuray, xayaatada wax laguu geliyay adiga ciyaar ciyaar maaha. Waxa nafta laguu geliyey oo dhaqdhaqaaqan iyo xarakaadkan laguu yeelay in Ilaahay cibaadadiisii aad ka shaqayso waay.
Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman but. Isagoo waxyi samada uga imanaya buu haddana weli raadacaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysa ee aayaadkani waxa weeyaan, culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warasatu lambiyaa, soxaka ma aha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, laakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay? Inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaan, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunidao dhan, soo maaha? Intuu isagu tegey, wakhti intee leg buse noolaa? Intii jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaada calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa?
اللهم حفظنا القرآن وثبت القرآن في قلوبنا واجعله على ألسنتنا واجعله على جوارحنا وارزقنا غض البصر عما حرمته عنا ونزه أسماعنا عما كرهته لنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أدخلنا الجنة، اللهم نجنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأصلح لنا شؤوننا وأصلح لنا في ذرياتنا وأصلح أهل جنوب أفريقيا أجمعين. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم افتح لغير المسلمين باب الهداية واهديهم إليك يا رب العالمين. اللهم واهد أهل جنوب أفريقيا من المسلمين واحفظ لهم أزواجهم وذرياتهم يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله خاصة لإخواننا في غزة وفي فلسطين أن ترفع عنهم البلاء يا رب العالمين، توقف عنهم نار حرب الأعداء. اللهم أهلك الصهاينة المجرمين، اللهم أهلكهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير.
Diinta Ilaahay baa ballan qaaday inay joogayso, laakiin waxaynu saadaalina waxa weeyaan maaha diinta islaamiga maxaa ku dhici doona. Waxaynu saadaalina waxa weeyaan inagu kuwa ku guulaysta inay diintaa haystaan ma noqonayna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wain tatawallow", haddaa idinku jeesataan baa Ilaahay yidhi, "yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum." Haddaa idinku diinta ka baxdaan, kuwo kalaan diintan fahamsiin baa Ilaahay yidhi, aan idinkoo kale idinla mid noqonaynin. Marka Ilaahay diintiisu iyadoo cabsi ma leh, Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaase isweydiinta le waxa weeyaan mujtamacaadku way isbedelayna, innagu xaggaynu u soconnaa? In yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, muslimiintii innaga inagu horreysay ee qarnigii hore bilowgiisii dhulkan timi, ee dagaalkii koowaad ee dunida, muslimiin badan baa Shaam ka qaxay, meesha nimanka la isku haysto. In badan baa Latin America tegay. Wakhtiyadaa dad badan buu Ingiriisku raray oo ku dhistay waddankan la yidhaahdo Australia, awr u waday. Maxaa ka soo hadha isweydiin leh? Way baaba'een mujtamacaadkaas.
Nebi Maxamed oo khudbadaynayo, geed dhinaciisa taagani ooyayo, geedkuu ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madiibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaas oo caynkaasa. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi: "Ma garanayseen kan idinka tegey?" Ay yidhaahdeen: "Maya." Uu yidhi: "Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa." Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi: "Jannadaad gelaysaa." Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tan beriiskeedu miyuu kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyihi? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi: "Jannaa leedihin, jannaa gelaysaan," oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga.
Xanuun kastoo aad qabto oo nafta gala, shakiya, murana, kan ah, baahi kastoo diineed oo aad qabto, Qur-aan baa kaa daweynaya baa Ilaahay leeyihi subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu u baahan yahay Qur-aanku inaynu fahmno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahannay inaynu Ilaahay in badan tala saarano, barino. Qur-aanka waxaad akhrisaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay uu wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yaho aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey.
Mid baddu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryey oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u barya, in Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay, waxaad ku badbaaday, walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayh.
Gabar hadday gabar kale laga daba keeno, taa kale la aadi, tii kale waxaa la leeyahay way duqowdi. Egu hadda berigii tan uu guursanay aya asaa ka weynaa, haye way duqowdule, asagana ma duqoobay miya? Maya, lama ogolo. Tan iyo taa waa isku si wey.
Ilaahay kow wuxuu leeyahay markuu ahlu janna la hadlayo: aawa addoommadeedii qaybkii igu rumeeyey, iyagoon i arkin oo iska aaminay i rumeeyey oo falam yarownii. Maanta maalintii ziyaadada weeye ee saluunii, ha iweydiista. Hay Ilaaha ku dhahay toos iyo ahlu janno dhan hadla, iweydiista, wax iweydiista. Yowm almasiidna waxa waaye, Ilaahay fii suurati Huud wuxuu ku yidhi: liladiina axsanuu xusna wa ziyaada. Dadka jannaha oo ku jira waxay leeyihiin alxusna, jannay leeyihiin, wa ziyaada. Ziyaadan marka waxaa lagu fasiray Ilaahay aragtidiisa leeta. Ilaahay aragtidiisna jannada dhan waa ka raaxo badan tahay. Dayib, maanta maalintii masiidka weeye ee i weydiista. Hal kelimay isku waafaqayaan marka dhammaantooda, hal coday ku hadlaya ahlu jannada say u dhan yihiin. Waxay leeyihiin: Ilaahu, raalliyaan kaa nahay, adiga raalli naga noqo. Ilaaha haddana hadlaya wuxuu leeyahay: haddii aanan aniga raalli idinka ahayn, jannadeeda maba idiin soo gelin lahayn. Heerka aad taagantihiin, aad jannada aad ku jirtiin, daliil waxay u tahay inaan raalli idinka ah weye macnaha. Ee wax i weydiista, haadaa yowm almasiid, maalintii ziyaadada weeye, weydiista. Hal kelmi ku dhawaaqaya haddana: Ilaahu, aan ku aragno wejigaa, mar una aragno. Kalaamkiisa u soo hormaray, aan aragno. Rabbanaa arinaa wajhak nandur ilayk, saasay leeyihin. Waana ogtihiin adduunkan in Ilaahay lagu arko mustaxiil weeye, ma lagu talagelin. Laakiin jannada waa jannada. Maxay qiimo ku yeelata mataqaanaa? Jannada markii laga hadlaayo inay qiim yeelato waxaaba daliil u ah waa meesha Ilaahay lagu arkaayo weye. In Ilaahay lagu arkaayo qiimo ku yeelata, laakiin Ilaahay hadda lagu arki lahayn qiima ma aysan yeelan lahaynbo. Markaasayna arinaa waj nandur wajhak, hal kalm, hal coday ku dhawaaqaya: Ilaah, wejigaana aragno. Khalaas, balana eed mogtahay, Ilaahay xijaabkii uu ka qaadaa. Marka fayatajallaa lahum rabbu, Ilaaha u muuqanaya kifaaxa. Subxaanaka ya cadi. Ilaahay wuxuu hubihaa nuurkiisa ee indhahaada adiga Ilaahay hadduu usan awood u siinin inay daawato, ma fiirin qoraxdaas hadda ma fiirin kartid adi, makhluuq leh waayo.